Waa waxa ugu badan ee ay ka sheekeeyaan reerka la yidhaahdo Habar Jeclo. Maqaaxyaha Hargeysa, mafashyada waxaasay la tuban yihiin. War Ilaahay ma wuxuu idiin abuuray inaad laba reer u kala dab qaadaan? Ma waxaa u abuurantihiin oo adduunkan u joogtaan in aa Isaaqnimada ilaalisano, meel kasta qofkii Isaaq wax ka sheega afka kaga taagnaataan? Waxaa adduunyada laydiin keenay inaad Somaliland difaaceeda gole iyo geed qurbe meel kasta aad la taagnaataan. Reer dhan oo aan garanayn dantiisa, oo deegaankiisii dayacmay, oo dadkiisii dayacmay, oo haddana wax aan daniibo ugu jiran ka shaqaynayaad arkaysa. Waxaan idiin sheegaya, Habar Jecloy, sidan haddaa kusii jirtaan waxaad noqon doontaan dad lagu tilmaamo nacamlayaal oo marba cid iska daba orta. Dadyawga kale dadkooda eliidka ah siday u fekeraan iyo dadkiina hoggaanka aa u taqaaniin sidaa ay u fekeraan aad bay u kala duwan yihin. Maanta ugu aaya xuntiin, wallaahi been idiin sheegi maayo. Waxaa u kala fadhidaan madaxyo xagga siyaasadda, xagga dhaqankana waa ku jabteen, oo waxa dhaqanka idinku hogaaminaya dad aan ehel u ahayn talo, dad aan deegaan ahaan iyo dad ahaan lexjeclo idinka lahayn, danaystayaal aan ku tilmaami karo. Waxaan idiin sheegayaa, sida ay u ekaadaan kuwa idinka waaweyn ee siyaasadda iyo idinku hogaaminaya dhaqanka ayuunbaa dhallinyaraduna u fikiraysaa u ekaan doontaa. Waxba nacabkan ha u sacabatumin qoolka kuu sida, waxba ha u sacabatumin ammaanta beenta ah iyo waa Habar Jeclo waa derbi Isaaq iyo Habar Jeclo waa dhiiggii Isaaq, qarankeegaa difaaca, reer Somaliland iyagaa ilaaliya, reer Sheekh Isxaaq iyagaa ilaaliya. Waxaas oo dhan waxaa ku seegteen danihiinni. Idinka yaa mas-uul idinka dhigay Somaliland? Miydaan dadka ula sinayn? Yaa mas-uul idinka dhigay reer Sheekh Isxaaq inaa afkooda ku hadashaan, geed iyo goleba aad la taagnaataan difaacooda? Wax aanay reeraha kale ka ahayn Isaaqnimada kama tiidin. Wax aanay reeraha kale ka ahayn iyo dan aanay ku qabin kuma qabtaan Somalilaannimada. Iyagaaba idinka badsada oo deegaan ahaan iyo dad ahaanba uga faa'iidaystay baa la odhan karaa. Dadka ugu liita deegaan ahaan iyo dad ahaan ee dayacmay ee 30 iyo dhowrkaa sane ee Somaliland jirtay dibudhaca ugu weyni ku dhacay baa tihiin. Markaad xaqiiqada wajahdo ee aad isu sheegto wixii kaa khaldamay ayaad wax sixi kartaa. Waxaan idiin sheegayaa, sidan bulshada waa kaga hadhaysaan, sidan lama jaan qaadi karaysaan Somalilantan nin weliba dantiisa ku joogo. Waryaa, Xamar baan idinka sheekaynaya. Xamar guddoomiyaha aqalka sare waa Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa nin Garxajisa, booskaas iyagu u rahmaya. Labadaasi waxa ay shuraako ku yihiin ka ilaalinta kursiga Habar Jeclo. In Habar Jeclo labadaa kursi midkood timaado ayay ka ilaaliyaan, heshiis bay ku yihiin. Cid Soomaaliya kaga badan oo Muqdisho kaga badan labadaa reere kale Isaaq ee Somalilaanta isku haysta ee aad siidhi walaha u tihiina kala ilaalinaysaan ma jirto. Wax Somalilantu ka dhab tahay waa idinka. Waxa ugu dayaca badan leh waa idinka. Waxa ugu godobta badan leh ee Somalilaanta ku calaamadsan, ee Soomaali oo dhan u calaamadsan inay Somaliland dadka jaray iyo dadka fogeeyey iyo dadka gaarka ka dhigay inay idinka yihiin waa idinka. Deegaamadiinaa loo baahanyay inaa eegtaan deegaamada kale aa Somaliland la leedihiin sida looga nool yahay inaa eegtaan baa loo baahanyay. Tusaalaan idin siinaya: Berbere markaad ka dhaqaaqdo ilaa iyo degmada Xiis la gaadhaya ama Ceergaabo, nololi kama jirto, caafimaad kama jiro, waxbarashana kama jirto. Inay Somaliland ka tirsan tahayna dadka inta taqaan wayba yarta. Dhulka baaxaddaa leh iyo dadka ku nool iyo buuraha iyo badaha isku rakiban, iska daa in laga faa'iidaystee, dadka ku nool iyo deegaankaas dayaca iyo baahiyaha ka muuqda waa tusaalaha ugu yaraan idiin soo qaadan karay. Haddaydan sida bini'aadanka waddanka idinla leh aydan u fekerin oo aydan danaha deegaankiina iyo dadkiina hoos u eegin, waxaa la arki doonaa idinka iyo dadka Somaliland idinla leh in ay idiin dhaxayn doonto gaab 40 sano ah oo dib u dhaca.